Falka ilaa hadda waxaa u xiran saddex qofood oo lagu eedeynayo in ay rideen laba ka mid ah xabadihii oo ku geeriyooday Wasiir Cabaas Siraaji, Allaha u naxariistay, lagu eedeynayo. Sida qoraalka lagu qoray, hay-adaha baarista iyo xafiiska xeerantana uu caddeeyey, waxay ciidankaasi ilaalo u ahaayeen mas-uul ka mid a dowladda Soomaaliya oo runtii lagu sheegay inuu ahay hanti dhowrka guud ee qaranka uu ahay. Gaariga mataqaanaa dhibka geystay oy askarta saaraayeen yaa waxaa lahay hanti dhowraha. Waxayna sheegeen hay-adaha baaristu weli inay wadaan doorka iyo mas-uuliyadda ay ku lahaayeen uu ku leeyahay cidda gaarigaas iska laheyd falka dhacay doorka uu ku leeyahay. Welina waxaa socota runtii baaristii iyo mataqaanaa sidii mataqaanaa ay wax ku socdeen, welina maysan soo gabagaboobin cadeemihii inta kiiska intiisii badan. Mar haddii uu la helay dadkii xabadaha riday, mar haddii la helay, la aqoonsaday dadkii gaariga saaraay, kiiska intiisa badan waa dhamaystiran yahay. Laakiin mar haddii procedureka iyo hab nidaamka cadaaladda u degsanaa waxay faraya in waxa si fiican loo hubiyo qof walba doorkiisa, si aanan u dhicin deg deg una u dhicin in la hubiyo cadaaladda. Waxyaabaha keenayo in baaris dheer la sameeyay ay kamid tahay dadka gaariga waxaa gadaal ka saarnay laba qofood oo hubeysnaay oo ciidamada ilaalinay, ilaalada ilaalinaysay mas-uulka gaariga markaa saarnay kamid ahayd. Xabadda cidda sida rasmiga u riday in la hubiya waxay u baahan tahay in qoriga iyo gumacii xabadda markii lagu sameeyey wasiirka marxuumka dhintay baaris lagu sameeyey, xabaddii laga soo saaray iyo hubkii qoryihiyaa la qaaday. Waxaa la hubinaa in qofka afkiisa keliya lama xugmi karo. Qoriga uu watay, cidda qorigaas wadatay iyo xabadda qoriga ay ka dhacday markii la hubiyo, sheega qorigan markii xabadda ka dhacdo hab loo baaruu leeyahay, xabadda dhacday inay qorigan ka dhacday iyo inay qoriga kale ka dhacday. Waxyaabaha hay-adaha baarista aan u dirnay kamid tahay in la hubiyo cidda gaarka u lahayd xabaddaasi, cidda riday. Way jirtaa, way jiraan runtii, qof kasta wuu sheegay doorka uu lahay, wuu sheegay, laakiin cadaaladana faraysa in wax walbo si dhab ah oo oon degdeg ku jirin in loo hubiyo, kadibna go-aanka maxkamaddu ay soo saarto. Way sheegeen kulley inay xabad rideen. Dhibka ah, dhibaatada ah in ilaalada mas-uuliyiinta dowladda la socota dhibaatada ay geystaan, markii la fiiriyo dembiyada dalka ka dhaca, waxay yihiin waa dembiyada labaad ee ugu dembiyada ugu badan, qaybta labaaday kaga jiraan dhibaatada dadkan shacabka iyo muwaadiniinta dalka haysato. Waxaan rabaa marka koowaad in aan la hadlo ilaalada wada mas-uuliyiinta dowladda ee runtii caadaystay inay dadka xabad ku fiiqaan, dhibaateeyaan. Dhibaatada dadku dhowr noocay u gaartaa. Qaarna inta xabad kor loogu riday argagaxana markaasay dhulka ku dhacaan ay jajabaan. Qaarna xabad lagu riday hantidoodii gaarto, gawaaridooda xabad ku dhacdaa. Qaarna wayba dhaawacdaaba. Qaarna sidii wasiirkoo kale wayba xabaddii ku dhacday u dhintaan, u geeriyooda. Dhibaatada noocaas ah waxay u sheegaynaa garsoorka ciidamada qalabka sida ay kaga soo talagelayaan in loo aqoonsan doono inay tahay mid ku talagal ah, aynan noqon doonin mid qof lagu difaacayo amba nafteeda lagu difaacana ay noqon doonin. Dadkan muwaadiniin waaye, xaqay loo yihiin inay waddada socdaan. In aad xabad ku ridaa, si micna daraa ku ridaa, amba aad argagixisaa amba aad dhibaataysaa, marmarsi uma naqon doonto. Waxay ahayd mataqaanaa inay in aan qof inaad difaacaysay marsi mu noqon doonto, marmarsi muu noqon doonto inaad adiga isdifaacaysana marsi mu noqon doonto. Waxay u aqoonsan doontaa mid ku talagal ah inay tahay arrintaas loogu bareero qofkaas muwaadinka in lagu dhibaateeyo. Midda kale oo rabno inaan sheegno mas-uuliyiinta, dadka mas-uuliyiinta la wado ee ilaalada ku wata magaalada, ayagana inaan u sheegna rabno waxaa waaye laba arrinba way sameeyaan mas-uuliyiinta. Labada arrin waxaa waaye, midna waa mare qof muwaadin ah oo waddadiisii socdo, ama laami ha socoto ama jicado ha socdee, oo waddadiisa socdo in laga daba imaado oo inta la baasgareeyo laiska joojiyo, la dhaho joog adiga iga har. Markuu oo muwaadinka waddadiisa iska saxda ahayd ku socdana xabad lagu ridaa, mas-uulkii darawalkiisa iyo ilaaladiisa aan ku amrin in ay muwaadiniinta ka horeysana ay daba socdaan, kuwa ka dambeeyana ay nabadgelinin, ay dhibaateeyo intay ka hor maraan kadib dhibaato u geysto, asigoo gaariga saaran dhibaato u geysto, arrintaasna isla markii aanan ka howlgelin, waxaa loo aqoonsanaa inuu yahay nin qof ku talagalay qeybna ka ah runtii dhibaatada ay ilaaladiisa geysteen. Waxaa taa ka daran iyadani qof mas-uul ah aa gaari wata, waxaa la socota ilaalo, magaaladuu dhex maraa. Magaalada markuu maraayo waxaa ka daba imaanayo shilaa dhacay, siduu raba ha ku dhacee, qof muwaadin ah dhib la gaarsiinaa, asigoona qofkii muwaadinka dhig jalaq u siinin oonan u istaagin Oonu wadin oo hadduu isbitaal u baahan yahay gargaar fidinin u geynin iyo isaga dhaqaaqaa meesha isaga tegaa. Arrintaasi waa mas-uuliyad darro weyn, waana dembi ciqaab ka dhalanayso. Xeerka guud ee ciqaabta Soomaaliyeedana dhigaayo qofkii ay ku caddaato mas-uuliyad ah, laga bilaabo kiiskan laftigiisa, cidda ay ku caddaato in ay qof muwaadin ah askar la socotay dhibaataysay, haddana iyadoona waxba tilaabo aqaadin isaga tagtay. Dadku xoolo maaha, muwaadin waayo, dalka asaa kaa leh, mas-uulna asagaa u tahay. Ciqaabta dembigaas ka dhalata oo mas-uuliyad darada ah, u gaargaari la-aanta u gargaari weysay, ka tegista a ka tagtay, xitaa adigoon dhibaateyn markaad u imaato oo mas-uul aad tahay, qof dhibaataysan inaad qaadaa mas-uuliyad kaa saaran tahay. Haddii aad saas sameynin, waxay noqonaysaa inaad guda weysay waajibaadkaaga. Waajibaadka oo la guda waayana dembi oo ciqaabta tilmaamaysa oo xeerarka dalka tilmaamayaan waaye. Waxaan rabnaa mas-uuliyiinta inay ka digtoonaadaan mar labadaas arrin, ay ka digtoonaadaan inayna dadka muwaadiniinta waddada maraa ay xoog ku dhaafin, kadibna ayna ku dhibaateynin waddada ay maraayeen, ay ka joojin. Waxaan kaga digaynaa in dhibaato dad gaarta ay waddada uga dhaqaaqaanaan kaga digaynaa. Labadaas arrin cidda ku dhaqaaqdo ay ku dhaqaaqdo, garsoorka ciidamada qalabka sida wuxuu diyaar u yahay inuu tilaab ka qaado.